Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam. Waa darsigeennii isbuuc walba, maalin walba oo jumco ah aan qaadan jirnay. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay caqiidada. Waxaanu qaadanaynaa insha Allah, waxaan soo gaadhnay addarsu athalith, darsiga saddexaad ayaan soo gaadhnay. Darsiga saddexaadna wuxuu ka hadlayaa insha Allahu tacala, dee la yidhaahdo arkaanu aliimaan. Wuxuu ka hadlayaa insha Allahu tacaala arkaan aliimaan. Arkaanu liimaani waa lix, sidaa taqaanaan. Arkaanta islaamku waxaa la yidhahdaa arkaanu lislaam oo shan ah iyo arkaanu liimaan oo meeqa ah? Lix wey. Marka arkaanu liimaani waa meeqa? Sittatun. Arkaanu liimaan marka waa sita, waa lix, waa lix wey. Arkaan iimaan waa lix. Horta rukni maxaa la dhahaa? Arkaan rukni maxaa la dhahaa? Waxaad mar badan maqashaan arkaan lislaam, arkaan liimaan, arkaan salaa, arkaan sawm, arkaan lxaj, arkaan zakaa. Maxaa laga wadaa rukni? Rukni waxaa laga wadaa tiir. Hadda meeshan aan ku jirro, madarasadan aan ku jirro, meeqa tiir bay ku taagan tahay? Afar. Tiirkan iyo midkan iyo labadaa kale. Haddii kan la dumiyo ama kan la dumiyo, waxaa weeye gurigu dhinaca dhan waa ka dumayaa. Haddii afartaba la dumiyaba, waxaa dhan dhulku ku dhacayaa. Idan rukni waxaa la dhahaa wax haddaadan la imaanin islaamnimadaadu aynan sax noqonaynin. Mathalan arkaanu salaa, faatixadu waa rukni, oo takbiiratulixraamku waa rukni, oo istaagga inaad istaag ku tukato waa rukni haddaad awooddo, oo kida rukuucda waa rukni, in lagu xasilo waa rukni, atixiyaadka u dambeeya waa rukni. Ilaa aad la timaadana salaadi lagaa ragcaddaasi, salaadaasi ma ansaxayso ilaa ragcadda inaad ku darta mooyeen. Haddaba arkaanu islaam, arkaanul iimaan, arkaan waa la gartay marka macnaheeda. Rukniga waa haddii la jamciyo arkaan baa lagu jamciyaa, sooma? Marka iimaanna maxaa la yidhaahdaa? Iimaan waa wuxuu qofku ictiqaadiyo oo uu aaminsan yahay oo qalbiga uu gashado oo uu ku gunto ayaa la yidhahdaa iimaan. Ama wax fiican ha noqdo oo islaama, ama wax xun ha noqdo oo gaal. Hebel waxaasuu aaminsan yahay, hebel waxaasuu aaminsan yahay. Marka arkaanul iimaan, iimaanka haddaba tiirarkiisu marka waa lix, sidaad arkayno waa lix weeye. Haddaba midka koowaad waxaa weeyaan an tu'mina billaah, an tu'mina billaahi. Horta waa inaad alla rumayso, waa midka koowaad. Midka labaadna muxuu yahay? Waa malaa'ikatihi, wa malaa'ikatihi, malaa'igta alla inaad rumayso subxaana wa tacaala. Ka saddexaadna waa maxay? Wa kutubihi, midka saddexaadna waa maxay? Wa kutubihi. Midka afraadna waa maxay? Wa rusulihi. Midka shanaadna muxuu yahay? Walyawmi alaakhir. Midka waa shanaadna waa walyawmi alaakhir. Midka lixaad ugu dambeeyana wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih min Allahi tacala. Idan an tu'mina billahi, waa inaad Ilahay rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waan ogahay inaynan idinku cusbayn. Qof kasta oo muslima markii la barayo islaamka, gaar ahaan caqiidada la barayo, waxaa looga bilaabaa arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka. Maxaa loogu celcelinayaa?
Islaamka oo dhan baa labadaa ka kooban. Haddaba haddaan fahamnay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih, waxaan jeclahay inaan sharax yaroo kooban oo aan aada u badnayn in aan ka bixiyo, idinkuna ila socotaan. Markaan leenahay qofku waa inuu rumeeyo billaahi, Allah waa inuu rumeeyo. Wuxuu rumaynayaa Allah subxaana wa tacaala ilaahnimadiisuu rumaynayaa, waaxidnimadiisa iyo kelinimadiisa ayuu rumaynayaa. Wuxuu rumaynayaa magacyada Ilaahay oo inta aan annagu ognahay 99 iyo weliba kuwo kale oo annaga naloo sheegin. Wuxuu rumaynayaa tilmaamaha Ilaahay, Ilaahay inuu yahay qawi, awood badan, caliim, cilmi badane, xakiim, shay walba meesha ku habboono dhiga subxaana wa tacaala. Inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rumaynayaa inuusan ceeb lahayn. Sabaxa lilaahi, yusabbixu lilaahi, sabbix isma rabbika alaclaa, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurdo ma qabato, lam yalid walam yuulad, wax ma dhalo lamana dhalin, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, wax Ilaahay cajis gelin kara lama arko, wax Ilaahay cajis gelin kara lama arko, ma jiro wax Ilaahay uu ku daalayo ma jiro subxaana wa tacaala. Laa bidaayata lahu walaa nihaaya, mar uu soo bilowday lama yaqaano oo maba lahaba mar uu soo bilowday Alle, mar uu dhammaanayana male Alle subxaana wa tacaala. Maxaa yeele makhluuqu wixii Alla ka soo hadha, qof walba ama wax walba waqti buu bilowday, waqti buu dhammaanaya, soo saas ma aha. Allah subxaana wa tacaala waa inaad rumayso huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahi subxaana wa tacaala huwa alawal wey, waldaahir walbaatin. Marka Ilaahay meel uusan laa bidaayata lahu walaa nihaaya, Alla maruu soo bilowdana ma jirto, mar uu dhammaanayana ma jiro subxaanahu wa tacaala. Waa inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa mucaqiba lixukmi, cid hadalkiisa war ka keeni kartaa inayn jirin oo dhihi karta Ilaahay waa khaldamay ama warkiisa Ilaahay waxbaan ka qabaa. Laa mucaqiba lixukmi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad rumayso Allah inuu yahay huwa aladii yuxyi wa yumiit, midka wax nooleeya keligii. Oo yaa wax noolayn kara? Haddii maanta ummadahoo dhan isu tagaan, bini aadam ma abuuri karaan? Nafsa ma gelin karaan haddii uu dhinto? Weli ma aragteen qof baa dhintay? Waa laga yaaba qofku intuusan naftu ka bixin in lagu xidho ambuubooyin iyo maxaa la yidhaha iikeen oxygenka meeluu ka qaato in loo sameeyo, sida Shaaroon oo kale. Hadda gaalka weynaa ee Shaaroon Yuhuudda meel buu u yaallaa, oxygenka unbuu qaataa. Saa haddii looga bixiya khalaas waa dhammaanaysaa. Waxa dhaqaaqaya waa oxygenka, isaga ma noolo. Alla marka keligiibaa waxa nooleeya. Horta soomada arkin abuurka yaa iska leh? Ma cid baa Ilaahay wax la abuurtay? Oo bini aadamo maxaa lagaa abuuray? Oo sidee buu Alla wax u abuuraa? Ma cidaan Allahin baa wax abuuri karta? Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dibaaban. Dadow dhammaantiin saad isu u dhan tihiin, haddaad isu tagtaan xataa daqsi ma abuuri kartaan. Daqsigan yaree dulduule ee caanaha iyo biyaha iyo dusha kaga istaaga ee intaad aragteen la eg ma abuuri karaan hadday isu tagaan. Lan yakhluquu dubaaban walaa ijtamacuu lah, wa in yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmatluub. Maxaanu nidhi? Midka wax dila waa Alleh, midka wax nooleeyana waa Alleh subxaanahu wa tacaala. Idan waa inaad awaato Allah inuu yahay huwa alqawiy, cid ka xoog badan inayn jiro Allah subxaana wa tacaala. Waxa uu samaynayana waxa ka imaanaya inuusan ka baqayn, walaa yakhaafu cuqbaaha. Waxuu samaynayo waxa ka imaanaya inuusan Alla ka baqaynin gadaashiisa. Waa inaad rumayso markaan leenahay an tu'mina billaah, Alla inuu yahay huwa almudabbiru lihada alkown, kownkan asagaa maamula. Hadduu qabow imaanayo, hadduu kulaal imaanayo, hadduu habeenku badanayo, hadday maalintu yaraanayso ama hadday maalintu badanayso, roob hadduu imaanayo, cudur hadduu imaanayo, caafimaad haddii la keenayo, waxa dhalanaya, waxa dhimanaya, waxa madax noqonaya, Waxa hoos u dhacaya, waxa xoolo yeelanaya iyo waxa faqiirka ah, kulli intaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala waa inaad aaminto inuu asagu biyadihi kullu shay, shay walba alla inay gacantiisa ku jirto subxaana wa tacaala. An tu'mina billaahi markaad leedahay waa inaad rumayso, ogaato alla inuu yahay subxaana wa tacaala, inuu yahay midka baaqi noqonaya, keligii soo hadhaya. Kullu shayin haalikun ilaa wajhu wa yabqaa wajhu rabbika, aayad kale. Ilaahay keligii baa soo hadhaya subxaana wa tacaala, duljalaali waalikraam. Sharax dheer bay leedahay, laakiin bilikhtisaar iyo inta ugu kooban intaasaan ka dhihi karaa. Markaan leenahay an tu'mina billaah, waa inaad alla rumayso. Halkaa waxaa ku jira waa inaad sharcigiisa rumayso. Oo an tu'mina maxaa ka mid a inaad alla rumayso? Ilaahay inaad rumayso inuu yahay midka qur'aankiisa iyo kalaamkiisa soo dejiya, sharcigana asagaa leh, xukunkana asagaa leh, nabiyada uu soo dirayana asagaa leh. Cid aan asaga ahayn lama jeclaan karo, jacayl mutlaqa oon xuduud lahayn alle keligii baa la jeclaan karaa subxaana wa tacaala. Idan sharciga asagaa iska leh, xijaabkan aad qabtaan asagaa idinku soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo waa qur'aankiisii iyo aayadihiisii. Marka rumaynta alla maxaa ka mid ah? In lagu dhaqmo wuxuu alla keenay oo qur'aankiisii iyo hadalkiisii ee uu nabiyada u soo dhiibay in lagu dhaqmo oo lays asturo oo xalaasha laga qaato oo xumaanta laga tago. Waxaa weeyaan waxay ka mid tahay rumaynta alle subxaanahu jalla wacala. Qodobka intaa waan kaga tegaya insha Allah, intaana waa nagaga filaya baan u malaynayaa. Qodobka labaad waa malaa'ikatii. Mid walba waxaan isku dayaya insha Allah inaan sharax yar aan ka bixiyo. Malaa'igtu awalan waxaan leeyahay waa khalqun min khalqi illaah, laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, laa ya'kuluun walaa yashrabuun walaa yanaamuun walaysuu dukuuran walaa inaathan. Carabi baan akhriyey. Maxaan ka wadaa? Horta malaa'igtu waa makhluuqaadku alla abuuray bay malaa'igtu ka mid tahay. Dadku wuxuu alla abuuray bay ka mid tahay. Oo maxaa laga abuuray? Qor hadda nuur baa laga abuuray. Sideedaba bini aadamka waxaa laga abuuray dhoobo, malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur, jaanka iyo jinnigana waxaa laga abuuray dab. Jaanka waxaa laga abuuray dab. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jaanka waxaa laga abuuray naar, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, bini aadamka iyo aadamna waxaa laga abuuray carro. Haddaba malaa'igtu waa khalqu min khalqi illaah, khuliquu min nuur. Horta waxaa laga abuuray nuur. Ilaahay kuma caasiyaan abadan, laa yacsuuna allaha maa amarahum. Ilaahay kuma caasiyaan, ilaahay kuma dembaabaan, ilaahay xumaan kama galaan. Malaa'igtu ma gafaan, ficil xun kama dhaco, hadal xunna kama dhaco. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Wixii la amrana way sameeyaan, wixii la amrayna way sameeyaan. Waa aayad qur'aan inta. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Weli ma kuusii wadaa? Wax ma cunaan, laa ya'kuluun, wax ma cabbaan, laa yashrabuun, ma seexdaan, laa yanaamuun, ragna maha dumarna maha. Oo maxay yihiin? Oo maxay yihiin? Wax ma cunaan oo wax ma cabbaan oo ma seexdaan, ragna ma aha dumarna ma aha. Oo hadde maxay yihiin? Ilaahay baa yaqaan. Ilaah baa saa wax u abuuray subxaana wa tacaala. Horta malaa'igta waa inaan marka hore si aan u aqoonsanno malaa'ig maxaa la dhahaa, horta waa inaan intaa garanayno marka koowaad. Aan hore idinku sii tallaabsado. Malaa'igtu qaybo badan aad u badan oon la koobi karin bay ka koobantay. Malaa'igta waxaa ka mid a qayb xil saaran inay u dhexeeyaan nabiyada iyo rabbi. Yaa ka mid a? Jibriil. Nabi ma jiro ilaahay soo diray ilaa wuxuu u dhexaynayey nabigaa la soo diray iyo rabbi subxaana wa tacaala, asagaa u keenayay qur'aanka iyo waxyiga iyo amarka samada ka imaana, waa Jibriil calayhi salaatu wassalaam. Waa tusaale malagga la yidhaha malaku Jibriil. Tusaale kale malagga la yidhaha Israafiil, malagga la yidhahdo magaciisa Israafiil. Maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa markuu ka dhammaanayo afka wuxuu ku haystaa buun, bahal afka laga yidho buub laga siin doono ayuu afka ku hayaa. Amar buu wuxuu ka sugayaa xag Rabbi in la dhaho adduunku hadduu dhammaaday afuuf. Waa malagga la yidhahdo maxay? Israafiil. Laba jeer buuna samayn doonaa. Marka u dambaysa Ya'juuj oo Ma'juuj yimaadaan, muslimiintana dabayl intay u timaado inta iimaan kale nafta laga qaado, ayaa inta kale oo sidii xoolihii isfulfuulaysa ayaa la amri doonaa inuu buubdho siiyo. Kadib baa waxa dhan nafta ka baxaysaa macal asaga, macal malagii wax dilayay. Halkaasuuna adduunku gabagaboobi doonaa. Markii dambe la rabo in qabriga laga soo baxana, asaga mar labaad buu buub siin doonaa. Rabbi Ilaahay baa soo noolaynaya subxaana wa tacaala. Waa tusaale laba. Malagaasi maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa maanta shaqo kale ma hayo, wuxuu dhegaysanayaa ama sugayaa amar Ilaahay xaggiisa oga imaanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaan dhihi karaa? Malaa'ig waxaa jirta jannada u xilsaaran, oo malaa'ig waxaa jirta jannada furaheeduuna iyadu hayso. Waxaa jirta malaa'ig naarta furaheeda haya. Haddaan tusaale idinka siiyo, malagga Maalik la yidhahdaa ka mid a. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka qaala inakum maakithuun. Maalik naarta furaheeduu hayaa, shaqada naarta ayuu hayaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo sooma gubaysa ayadu? Maya. Oo maxay u gubi leeda dabku? Muxuu u gubi leeyahay Maalik? Dabka Ilaahay baa abuuray, amar ma qabo dabku. Dabku amar ooma qabo inuu malaggan gubo. Goormo ayuu dabku wax gubi karaa? Waa markuu amar u haysto. Ilaahayga naarta abuurayba hadduu dhaho ma gubi kartid, wuu iska dhex soconaya asagu. Malagga waxaa la yidhahdaa magaciisa Maalik baa la yidhahdaa, sida Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu jala wacala: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Malaa'igta aad arkaysaana lagu leeyahay waa malaa'ikatihi. Waxaa ka mid a laba malag oo garbaha naga saaran, oo wax alla wixii wanaagana qoraya, wax alla wixii xumaan ana qoraya. Qaala jala wacala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof ma hadlo ilaa labadaa malag ayaa garbaha ka saaran. Oo qof walba laba malag baa garbaha ka saaran, nacam. Oo waxay iga qorayaan waxaan ku hadlay oo dhan, nacam. Oo khayr hadday tahay way qorayaan, nacam. Oo shar hadday tahay way qorayaan, nacam. Marka waa wax qofku uu ka cabsado wey, mukhiif jiddan. Oo qofka muslimka ah haddii maanta camera halkaa lagu xidho oo la yidhaahdo waxaad samaynaysaan oo dhan bay duubaysaa, kadibna boolitiga loo geynayaa ama waxaa loo geynaya, maxaa la dhahay, ikeen qolyahan BT-ga loo geynayaa, nin walba uu is ilaalinaya, xarakaadkiisi iyo sakanaadkiisi iyo dhaqdhaqaaqiisu ilaalinaya, ayadoo Ilaahay waxba ka qarsoonayn oo uuna arkayo. Haddana muxuu noo soo diray? Laba malag oo wax naga qoraysa. Arrintaa waa muhiim. Malaa'igta faa'iidadeeday ka mid tahay inaanu garanayno an tu'min wa malaa'ikatihi, malaa'igta inaan saa u ogaano inay nala joogaan mar walba. Idan maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yarxamukillah. Malaa'igta waxaa ka mid a qayb shaqadoodu ay tahay oo keli ah meel lagu hayo cilmi iyo wacdi oo wax laisku baraya inay joogaan. Bimacnaa hadda aan darsiga idin siinayo, idinkuna aad hor fadhidaan, malaa'ig baa haddana la joogta oo na maqlaysa oo cilmiga wax ka qaadanaysa, marag iyo makhraatina ka ah inta qof oo meesha soo xaadirtay. Qof walbana magaciisa ayay gudbinayaan. Hebel baa joogay, hebel baa joogay, hebel baa joogay bay dhihi doonaan. Hebel baa joogay, hebel baa joogay bay dhihi doonaan. Soo maartan? Markaasaa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dadkan oo dhan cilmi bay soo doonteen, laakiin waxaa yimid qof asagu rabe uu maanta inuu soo salaamo ama saaxiib kale la kulmo. Markaasaa waxaa la dhihi doonaa dadka meesha yimid oo dhan ha loo dembi dhaafo, oo qofkaasna ha loo dembi dhaafo. Sababtu waa maxay? Dad fiifiican buu la fadhiistay, dad fiifiican buu u yimid. Hanii'an lakum. Markaad maalin walba aad khayr ku imaanaysaan oo aad og tihiin Ilaahay inuu dembi dhaaf idiin ballan qaaday oo qalbigaagu noocaa yahay, tallaabada midigeed soo qaadaysa ajir baa lagaa siinaya, ajir baana kor lagugu qaadaya.
Tallaabada bidixa soo qaadaysana dembigaa lagaa daadinayaa. Halka markaad timaadana malaa'igtaa maraka inaad meesha timid ood cilmi soo daanatay, laakiin ajirka see lagu kala helayaa? Hadba niyadaadu siday tahay, ikhlaaskaagu intuu dhan yahay, waxaad meesha u timid ayaa lagugu ajirsiinaya. Idan malaa'ig waxaa jirta cilmiga oo keli an bay raadiyaan. Malaa'ig waxaa jirta jumcada besa ku ayadu meel uun khudbo laga aqrinayo imaanaysaa. Oo waa maxay? Saacadda ugu horraysa ee malaa'igta imaanaysaa, qalin buug bay wataan. U fiirsada, hebel baa imaaday, markaasaa la qorayaa. Hebel kalaa yimid, markaasaa la qorayaa. Cid kasta oo masaajidka soo gasha waktigay timid, saacadday timid ayaa loo qorayaa. Intee in leeg bay joogayaan? Waxay joogayaan inta imaamku uu mimbarka ka fuulayo. Imaamku markuu mimbarka fuulo oo dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullah, ayay marka kitaabtina buugtina laalaaban, qalimadiina laalaaban, waxay u diyaar garoobayaan inay khudbada ka qaabilaan, inay khudbada ay ka soo qayb galaan. Haddaba khudbadoo socota cidda gadaal ka timaada malaa'igtu maxay u qoraysaa? Marka malaa'igtii wax qoraysay wayba laalaabatay, qalimadeedii iyo buugteedii way laalaabatay. Waxaa jira malaa'ig ayadu shaqo kale aan haynin, meesha jihaad lagu hayo oo muslim iyo gaal dagaal uu ku dhex socdo unbay xil saaran yihiin. Muslimiintay u hiilinayaan, muslimiintay u gargaarayaan, muslimiintay dejinayaan. Xataa ghaswatu Uxud waad ogtihiin, yacni Jibriil baa ka soo qayb galay dagaalka. Saxaabi wuxuu leeyahay, anigoo nin gaala caydhsanaya unbaan korkayga waxaan ka maqlay uqdum xayzuum, uqdum xayzuum. Se ninka iga horreeye baa seeftu halkaas sankaa kaga dhacday, waa dhintay. Anigana waan cid kalena waa anigii asaga keli ah. Nabiga markuu u sheegay sal ly slam, wuxuu nabigu yidhi Jibriil buu ahaa, farasku watay baa Xayzuum la dhihi jiray. Saasay saxaabadu u dagaalami jireen. Ilaah baana yidhi annii mumiddukum bihalaathati aalaaf, 3000 baa idinku xoojinaynaa. Aayad kale bi5,000. Mararka qaarkood malaa'igtu waxay ka soo qaybgalayaan dagaalka iyagoo shan shan kun ah oo saddex saddex kun ah ayay muslimiinta u hiilinayaan. Markaad maqasho gaalihii muslimiin baa isdagaalayoo gaaladii baa la jebiyey, muslimiinta keliya ama waxaa jebiyey malaa'igtii baa dagaalka la gashay oo cabsi baa lagu beerayaa qulubta. Oo dagaalka Afghanistan iyo Sofetiga, nimanka Ruushka la yidhahdo, waagay isdagaalami jireen, yaa waxaa dhacday maalin bay waxay go'aan ku gaadheen inay muslimiinta maanta baabi'iyaan. Se Allah subxaana wa tacaala maalin aad u baraf badanna way ahayd oo dee waad ogtihiin waddanka baraf badan baa ka dhaca. Subaxii mar alla markii laysku soo baxay ayaaba gaaladii waynu carareen hal mar. Waa la yaabay, cadadka ugu weynaana way ahaayeen. Markii ciidamadii qaar ka mida way isdhiibeen, marka qorigii bay kor u taageen, waa la soo qabtay ayagoon xabad ridin. Nin ka waran xabadii haysta oo qoriga haysta oo kaarihi haysta oo kaarihina ka degaya, gacmahana kor u taagaya, waxa la dagaalamayana ay yihiin qoryo yar yar oo kalaashoof iyo wax lamida. Maxaa dhacay markii la yidhi? Waxay dhaheen waxaa nagu soo baxay wax 100,000 oo askari oo dhar cad qaba. 100,000 xaggee joogaan ee askari dharka cad qaba? Waa malaa'ig. Markaas indhahoodii baa la tusay, halkaas iska wada dhiibeen. Waana jabitaanka ugu weynaa ee Ruushku mataqaana oga baxay maxay Afghanistan. Idan malaa'igta waxaa jira dad qayb ka mid oo jihaadka iyo meelaha muslimiinta gaaladii muslimiintu ay dhex marayaan dagaalku ayagoo ka shaqeeya ayaa jira. Waxaa jira malaa'ig Suuratulkahfi xil saaran. Qofka Suuratulkahfi aqriya malaa'ig baa ku soo degto oo naxariista soo dejisa, sakiino ayaa ku soo degta oo daruurahay soo raacaan malaa'igtu. Waa suuradda ilahay Suuratulkahf. Suuratulkahf in la aqriyo weliba khaasatan maalinta jumcada ah wanaag badan ayaa laga helaa. Malaa'igta qaar waxaa ka mid a maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa maanta rukuucsan. Rukuuc maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa maanta way rukuucsan yihin. Maalintuu Ilaahay adduunka abuuray maanta qaar baa sujuudsan. Atat isamaau wa xuqa lahaa an ta'ita. Samadii baa jiiq jiiq, wuxuu markuu culays fuulo wuu shanqadhay, samadii baa shanqadhay. Oo maxaa dhacay? Ma jiro samadaad aragteen intay dhan tahay maqasheen meel taako la dhigo, taako Intaasoo gacmahaygaasoo kale meel kama bannaano ilaa malag ba ama ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Limaada? Meesha la yidhahdo Baytulmacmuur, Baytulmacmuur, meesha magacaa leh walbayt almacmuur, meesha Baytulmacmuur la yidhaahdo waa baryay ma jiro maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa maanta ilaa waxaa ku tukada 70,000 oo malag. Saaka meeqaa ku tukatay? 70,000 oo malag. Berri meeqaa ku tukan doonta? 70,000 oo malag oo hor leh oon kuwii ahayn, kuwa subax ku tukaday weligood ku soo noqon maayaan. Malaa'igtaa meeqay dhan tahay? Maalintuu Ilaahay abuuray adduunka ilaa intuu adduunku ka baaba'ayo waa barya meesha waxaa ku tukada, waa qiblatulmalaa'ika 70,000 oo malag baa ku tukata. Mid ku tukadayna weligii kuma soo noqonayo. Malaa'igtaa yaa tirin kara? Yaa xisaabin kara? Lama xisaabin karo. Dadka xisaabta yaqaano dhan haddii la isu keeno xataa ha ka yaaba inay xisaabin karaan. Yani maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa intuu ka dhammaanayo waa kasta waxaa ku tukada meeqa? 70,000 oo malag baa subax walba ku tukanaysa. Subaxii asbuuca keliya meeqaa ku tukanaysa? Bishii meeqaa ku tukatay? Sanadkii meeqaa ku tukatay? Adduunka meeqaa laga joogaa maalintuu Ilaahay abuuray ilaa maanta? Goormuusa dhammaan doonaa? Idan malaa'igtu qaybahaasay u qaybsan tahay faraha badan. Waxaa ka mid a malaa'igta qayb u xilsaaran inay dadka nafta ka qaadaan. Waxaa oday madax u ah malakul mowt ood maqasheen. Malagga la yidhahdo malakul mowt waa malag qof ma jiro Ilaah naf geliyey ilaa asagaa ka qaadi doono. Waa midna wada sugaya, waxba yaa laga baqin. Dhalinyaradu ma jeclo geerida in looga sheekeeyo, sida ayagoo garantii loo siiyey inay adduunka noolaan doonaan. Geerida qofka muslimka ah daqiiqad kasta iyo saacad kasta waa inuu u diyaar garoobo, ogaadana goor uu dhiman doono inuusan garanaynin. Ogaada ninkana sugayana ama malagana sugayana waa maxay? Waa malakul mowt magiciisa. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Malaa'igta qayb waxaa ka mid a Munkar iyo Nakiir, qabriga dhexdiisa su'aalo kugu weydiinaya. Su'aalahay kugu weydiinayaan waxaa ka mid a: man rabbuka, rabbigaa waa kee? Wamaa diinuka, diinta aad haysatay sheeg. Wamaa nabiyuka sala allahu alay wasalam, nabigaagu kee ahaa? Aw qiblatuka, qibladaadu tay ahayd, xaggeed u tukan jirtay? Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Nabigana sal ly slam, qof kastaan u tukanna u tukada, qibladaan u jeesanana u jeestabaa muslima. Waxaa lagu dhihi doonaa: xaggeed u tukan jirtay? Nabigaagana sheeg, rabbigaagana waa kuma, aha, nabigaagana waa diintaaduna waa tuma. Marka malaa'igtu run ahaantii waa aqsaam aad u fara badan, aad bayna u fara badan yihiin. Sayaaxiin baa ka mida dhulka iska soconaya, lama soo koobi karo. Laakiin intaa waa insha Allahu tacala hadda aanu sheegnay waa nagaga filan tahay biidn illahi subxaana wa tacaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatih. Kelimada saddexaad oo ah wa kutubihi, kutubta Alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala aad bay u fara badan yihiin. Nabiyada Ilaahay uu soo diray laba qaab ah sharciga ugu soo degi jiray. Mid ka mid a Qur'aan iyo kitaab cusub baa la siin jiray. Qaybna kitaabkii hore ee nabigii la siiyey ayaa haddana asna la siin jiray, oo iska dhexli jireen, markaasaa la dhihi jiray sii gaadhsii. Walidaalika baa culummadu waxay kala qaadaan, maxaa la yidhaha, ii keen rasuul iyo nabi, waan gaari doonaa. Laakiin kutubta Ilaahay soo dejiyey laba qaab baan u rumaynaynaa. See mid si duuduuban oo aan kala qaad lahayn baan u rumaynaynaa, qaarna waxaan u rumaynaynaa si gooni ah. Si duuduuban iyo si gooni ah soo laba wax soo laba shay ma kala aha. Si duuduuban waxaa ka mid ah aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubih. Aakhirka ayaddaa dhegeyso, laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Kitaab kastoo Alle uu soo dejiyo inaad rumaysa inuu yahay kitaab jaa'a min cindi illah, kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid oo kalaamka Ilaahay ah oo xaq ah. Nabigu doonaba Ilaahay ha ku soo dejiyo, ha laguu sheego ama yaa laguu sheegin, ha laguu sheego Ama yaan laguu sheegin, kitaab kastoo Alla xaggiis ka soo degay waa kitaab xaq ah, laga bilaaba Nebi Aadam ilaa aan ku imaano Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waali wasalam. Kitaabta qaarkoodna waxaa u rumaynaya si gooni ah. Maxaa dhacay? Qur-aankeenna lagu sheegay. Mathalan, waxaad rumaynaysaa kitaabka Qur-aanka, maxaa yeelay waa kitaabkii ugu dambeeyey Allah ayaa soo dejiyey. Furqaan baa la dhahaa, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey sala Allahu alay wasalam. Markaan leehay kitaabka Qur-aanka ah ayaan rumaynayaa, markaan leehay waa inaan rumeeyo horta inuu hadalka Ilaahay yahay. Waxa meesha ku yaalla iyo kitaabkan horteenna yaalla, alif laamiim, Ilaahay baa ku hadlay. Makhluuq hadalkii ma aha, bini aadamku ma hadlin. Arrinkaa markaad dareemayso wax weyn baad dareemaysaa, qalbigana wax weyn baad ka dareemaysaa, adigoo faqiir ahoo miskiin ahoo daciifa inaad hadalka Ilahay aqriyayso. Alif laamiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alifkan iyo laamkan, xaadan iyo miimkan, deelkan iyo laamuljalaalaha, hadalka Ilaahay wey. Nuun waa hadalka Ilaahay wey. Qoof waa hadalka Ilaahay wey. Xaamiim waa hadalka Ilahay. Okay, markaan saas leeyahay waa inaan rumeeyo inuu hadalka Ilaahay yahay. Markaan saas leeyahay, mar labaad waxaan leeyahay dad baa waxay leeyihiin hadalka Ilaahayba ma aha. Waa dad muslimiina ayaa waxay leeyihiin hadalka Ilaahay ma aha. Oo muxuu yahay? Mar kale idiin faahfaahin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Niman baa jira aaminsan inuusan Qur-aanku hadalka Ilaahay ahayn, oo sida boorsada loo abuuray loo abuuray, oo sidii qalinka loo abuuray loo abuuray. Khatar wey. Qur-aanku waa kalaamu Llahi caza wajal. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika daana alatqiyaau wa afsaxu, walaa takun fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan kama qaala atbaacu lijahmin waasjaxu, walaa taqul alqur'aanu khalqun qiraa'atu liana kalaam Allahi bilafdi yuudaxu. Nacam, Qur'aanku waa kalaamu Llahi caza wajal. Wa kallama Allahu Muusa takliima oo masdara tawkiid. Ilahay baa ku hadlay Qur-aanka subxana wa tacaala. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Idan Qur'aanku waa kalaam Allah. Kadalika qaala Allahu, saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanaadaa wanaadaa, Qur-aanka intaad ku arteen, yaa Muusa inii ana rabbuk fakhlacna calayk inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Markaan leenahay Qur-aanka waa in la rumeeyo, kitaabka waa in la rumeeyo, waa inaad rumayso Qur-aanka inaan la bedeli karin, kitaabka Qur-aanka inaan la waxba xaraf lagu dari karin, xarafna laga dhimi karin. Oo yaa ballan qaaday? Allahu jala wacala. Qaala tacaala: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaa Qur-aanka soo dejina, haddana ilaalinayna. Qaala jala wacala: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabkan Qur-aanka waa kitaab xaq ah min rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Marka waa Qur-aan Rabbi xaggi ka yimid oo Jibriil loo soo dhiibay oo Nebi Maxamed qalbigiisa lagu shubay, waana Qur-aan Carabi ah oo luqada Carabiga kusoo degay. Idan kitaabkan Qur-aanka markaad leedahay waan rumaynayaa, macaanida iyo macaani ka fara badanba, macnaha iyo macno ka badan ba inaan rumaysanay. Waxaan rumaynaynaa kitaabka lagu soo dejiyay Nabiyullaahi Muusa. Maxaa la dhihi jiray magaciisa? Tawraa. Waa inaad rumayso inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu aladiina haaduu walrabbaaniyuuna walaxbaar. Waa ki Ilahi subxana wa tacala. Idan Tawraad baan rumaynaynaa, yaa lagu soo dejiyey? Nabiyullaahi Muusa. Waxaan rumaynaynaa sidoo kale haye Injiil. Inaa anzalna atawraata fiiha hudan walinjiila, iyadana waa la soo dejiyey. Injiil Nabi Ciise ayaa lagu soo dejiyey, Qur-aankaynana ku taallaa. Sidoo kale Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud calayhim assalaam. Ambiyada dhammaantood Ilahay u naxariisto, nabadgelya naxariis dushooda Allaha yeelee. Waa Nabiyullaahi Muxamed oo kitaabka Qur-aanka sal ly slam, waa Nabiyullaahi Muusa oo Tawraada, waa Nabiyullaahi Ciisa oo Injiila, waa Nabiyullaahi Daawuud oo Zabuur ah. Intaa waxaa dheer, waxaan rumaynaynaa Ilahay wuxuu ku tira suxufi Ibraahiima wa Muusa, waraaqa Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse la siiyey. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin, oo iyadana Nabi Muuse la siiyey. Idan wixii Qur-aankeena lagu sheegay si gooni a baan u rumaynaynaa. Si duubduub ahaana waxaa dhihi waxaan aaminsanahay kitaab kasta oo Ilaahay soo dejiyey oo nabi nabiyada kamida lagu soo dejiyey inuu xaq yahay oo inaan rumeeyo ay waajib tahay. Haddaan mid beeniyena, hal mid haddaan beeniyena, Kitaabka Qur-aankaan beeniyey. Haddaan hal kitaab diido, Nebi Moxamed iyo kitaabkiisa waan diiday. Idan muslim mati, gaal kaafira khaarij can millat. Idan kitaab kastoo Alla soo dejiyey waa inaad rumaysaa. Taasina waxaa weeyaan ayadana wa kutubihi intaasaan oga tegi doonaa insha Allahu tacala dilaala. Intaana taa ka bixin wa kutubihida, waa inaad ogaato kitaabka Qur-aanka ah kitaab kama dambayn doono. Kitaabka Qur-aanka kitaab ka dambeeya male. Hada alkitaab waa aakhiru kitaab, waa kitaabka ugu dambeeya Alla soo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Wa rusulihi, rususha Ilaahay baa rumaysana, waa arkaanu liimaan. Rususha waa ambiyada iyo rususha iyo nabiyada Ilaahay uu agtiisa ka soo diray. Oo dhaca maxaa dhacay? Ilaah baa cidduu doonoobuu makhluuqaadka ka doortaa. Oo muxuu u dooranayaa? Risaaladan buu u doorayaa inuu khayr badan yahay, mas-uuliyaddana qaadi karo, Ilaahayna janno ugu talagalay, adduun iyo aakharaba liibaan ayuu maxaa laya Ilaahay u dooray. Allahu yaclam, hee, Allahu yaclam aclam xaysu yajcalu risaalatahu. Cidduu risaalada iyo Qur-aanka u dhiibaya Ilaahay baa og. Soo saas ma aha? Ilaahay baa Nabi Muuse doortay oo Nabi Ciise doortay oo Nebi Maxamed kasii doortay sala Allahu alay wasalam, kownuhu oo ugu khayr badan yahay. Ambiyada arkaysaan Qur-aanka waxaa lagu sheegaa qaar ka mida, qaarna si duuduubaa loo sheegaa. Minhum man qasasnaa calayka, arag nabiga alay sal slam, ambiyada qaar baan kaaga sheekaynay. Wa minhum man lam naqsus calayka, qaar aana kaaga sheekaynina waa jiraan. Soo saas maa? Laakiin Suurat Lancaam, wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub kulan hadayna wa Nuuxan hadayna min qabl wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min alsaalixiin wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta wa kulan fadalnaa cala alcaalamiin. Arag meeqa nabi baa halkaa lagu sheegay. Suurat Shura, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka ya Muxamed sal slam wamaa wasaynaa ila aakhiriga lagu sheegay. Kadalika Suuratu Alaxzaab. Idan nabiyo badan baa Qur-aanka lagu sheegay, laakiin aayadda ugu badan ee hal mar taxday waa Suuratu Alancaam, waa Suuratu Alancaam. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kulan hadayna wa Nuuxan hadayna min qablu wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna wakadalika najzi lmuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min asaalixiina wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusan wa Luuta. Intaas oo nabi bay taxday. 25 nabi baa Qur-aanka lagu sheegay. Calaa kulli xaal, inta kalena rumee, yaanba Qur-aankaba lagu sheegine rumee. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rususha Ilaahay uu soo diray waxaa ka mida lix baa ka mida magacooda la yidhaahdo ululcasmi. Magacooda waxaa la yidhahdaa ululcasmi min arusul. Shan baan ujeedaa, lix, shanta ugu fadliga badan waay, waa shanta ugu fadliga badan. Shantaas hal aayad bu Alle ku kulmiyey. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, Nabi Nuux kowdhi, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, oo nabiga ah Nabi Maxamed sal slam. Koobaad waa Nabi Nuux, kalabaad waa Nabi Maxamed sal slam. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waa ko, wamaa wasaynaa, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, oo nabiga laga waday, nabiga oo lala hadlayay, kaafu khitaabka waa nabi. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima waa Nabi Ibraahim, wa Muusa wa Ciisa. Marka shantaasi waxaa la yidhahdaa ululcasmi min arusul. Nabigaaba lagu yidhi waxaad u sabartaa siday u sabreen ululcasmi min arusul. Soo shan maaha? Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, oo nabiga ah, laba soomaha, alayh slat slaam, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib.
Walyowmi alaakhir. Qodobka shanaad waxaa weeyaan walyowmi alaakhiri. Allahu akbar. Waa arrin cajiiba. Arkaan iimaan waxaa ka mid a waxaadan arkin aad rumayso, waxaadan arkin rumee. Haddaad rumeyn weydo muslim ma tihid. Oo waa maxay? Aakharo wax la yidhahda rumee, maalin dambay soo imaan doonta rumee, oo maalintaasay u eg tahay. Magaceeda waana loo sheegay. Maalintaas siday u eg tahay marka laga sheekaynayo qalbigaa dilaacaya, waana xaqiiqo imaanaysoo dhaba. Qof walboo muslimana inuu aamino ay waajib ku tahay. Qofkaan aaminin dhicitaanka aakharo, gaaladu ma aaminsano in la soo saari doono. Waxay dhihi jireen: a idaa mitnaa, haddaan dhimanno, wa kunnaa turaaban wa cidaaman, carro iyo aan noqonno lafo, weliba cidaaman nakhira, yacni lafo burburay aan noqonno. Aayadaha qaarkood, a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban a innaa lamabcuuhuun, ma annagaa dibna loo soo saari doonaa? Maba dhici karto. Aayad kale, a innaa lamadiinuun, suuratu Wasaafaat, oo miyaana la abaal marin doonaa? Way diidi jireen. Qur-aanka in badan baa ku jirta inay gaaladu ayna ogolayn in dib loo soo saari doono. Laakiin dhegayso, inaad dhimanayso ogow. Markaad dhimatay aakhara kuu bilaabatay. Kullu man maata, kullu man maata, qof kastoo dhinta, faqad qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisii way dhacday, khalaas, aakharaad joogtaa. Mar haddaad dhimato aakharaaba joogtaa. Waxay ka bilaabanaysaa qabriga, qabrigaad ka bilaabanaysaa. Sidaa daraaddeed aakharada iyo marka laga sheekaynayo waa arrin cajiib badani. Waxaad ogaataan in la dhiman doono adoo qaawan, haa, adigoon dhar qabin, adoon kaba qabin baad qabriga ka soo bixi. Oo waa sidee? Waa markii hooyadaa ku dhalaysa. Weli ma arteen hebel baa dhiman soo dhashayo asagoo kaba qabuu soo dhashay? Hebel baa dhashayoo gabadhan ayadoo khamaar qabtay soo dhalatay? Weli ma aragteen? Waa may. Qof kastoo dhalanaya asagoo qaawan buu soo baxaa, asagoo weliba ooyaya ayuu bannaanka u soo baxaa. Waad artay ilmaha yarka markuu dhasho wuu ooyaa, ilaa Nebi Ciise iyo hooyadii ma ahane. Nebi Ciise iyo hooyadii oo Maryamo binti Cimraano ah, labadaa midna ma ayna ooyin. Xataa Nebi Maxamed waa ooyey sal ly salam. Qof kasta waa ooyaa. Sababtuna waa maxay? Ilmuhu markuu bannaanka sa oo u imaado, halkaa kelida shaytaan baa feer kaga dhufan si uu u waswaasiyo. Laakiin nabiga waa laga qalay, laba jeer buu operation galay, malaa'ig baa qashay, maa Zamzam baa lagaga dhaqay. Saa daraaddeed nabigu waxa dhan baa laga saaray iyo meeshuu shaydaan ka waswaasin lahaa. Yacni nabiga shaydaankii la socdayna wuuba islaamay, tawxiidkuuba qirtayba. Saa daraaddeed nabigu qof Ilaah ilaaliyey buu ahaa, sala allahu alayh waali wasalam. Waxaan oga jeedaa maalintaa qiyaamo inay dhici doonto in laysa soo saari doono adigoo qaawan oo dhar qabin, Rabbi aada hor istaagi doonto. Qof walba adduunyada wuxuu ku soo shaqaystayna lagu abaalmarin doono. Janno wax la yidhaahdo oo mu'miniinta loogu talagalay ay geli doonaan. Hadday jannadaa galaanna wax alla waxay doonaan ay helayaan, dhimanaynin, da'doodu ay tahay 33 jir, itaalkooda iyo ballarkoodana dheerarkii Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam. Yacni barwaaqadaasi dad buu Alla ugu talagalay, Allah nagu daro. Dhinaca kale naar baa loogu talagalay gaalada iyo dadka Ilaahay rumeyn waaya subxaana wa tacaala. Naar baa la yidhahdaa, Qur-aankay ku taal. Waxaa lagu abaalmarin doonaa qof kastaoo madax adag, Ilaahay rasuulkiisana ka amar qaadan waaya, kufri iyo gaalnimona asagoo wata Ilaahay hor istaagay subxaana wa tacaala. Waxaa jira waxyaala fara badan marka oo aakhare jira oo qofka muslimka inuu rumeeyo laga doonayo. Marka walyowmi alaakhir ayaa la yidhahda, waa maalinta qiyaamo. Qodobka ugu dambeeya darsigeena maanta waxaa la yidhahdaa wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Sidoo kale waa inaad rumayso qadarka Ilaahay, hadduu khayr kuu yahay oo khayr yahay ee hadduu shar yahay intaba. Qadar maxaa la dhahaa? Qadar waxaa la dhahaa wuxuu Alla kuu qorsheeyey. Meeqa sanaad jirtaa? Cimriga Alla ayaa kuu qorsheeyey. Gabadh baa tahay mise nin baa tahay?
Lab maa tahay mise dhadig baa tahay? Ilaahay baa kuu doortay oo kuu qorsheeyey. Dheerarkaagu meequ ayaa meeqa mitir baa tahay? Ilaahay baa kuu qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Dheerarkaa ballarkaagu intee dhan yahay? Ilaahay baa kuu qorsheeyey. Maxaad cuni doontaa? Ilaahay baa kuu qorsheeyey. Maxaad dhali doontaa? Ilaahay baa intaa kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Soo maartan, waxaasoo dhan waa qadar Ilaahay. Hooyada iyo aabbaheebaa ku dhali doona, labadaas buu Ilaahay dadka kaaga dooray. Haddaba waa ina maxaa kugu dhici doona, maxaa khayr xoolahaad heli doonta waa intee, xoolahaad heli doonta waa noocee, xaggey kaa soo geli doona xoolaha, maxaad baran doontaa, tacliintaadu xaggey gaadhi doontaa, ninkeed ka guursan doontaa, rag magicii see weeg yahay. Waxaan oo dhan waa qorsho iyo qeyb alla uu ku qadaray. Inaad ku qanacdood ogolaatana la dooni ood Ilaahay isu dhiibta subxaanahu wa tacaala. Marka qadarka saas baa la yidhaahdaa. Shay markii la qadaro oo dhinac walba laga soo jaangooyo, itaalkiisa iyo ballaciisa iyo wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, meeshuu degi lahaa, wuxuu baran lahaa, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa qadar Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax qorsheeya, Ilaahay baa wax qadara. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ilaa waaxida ka lamxin bilbasar. Marka shay walba annagaa qadarnay. Shaacirka wuxuu yidhi: wabilqadari almaqduuri ayqin fa inahu dicaamatu caqdi diini wadiinu afyaxu. Shay walba Rabbi baa qorsheeyo oo qadara subxaana wa tacaala. Hadduu khayr yahay Ilaahay baa qadaray, hadduu shar yahayna Ilaahay baa qadaray. Labaduba marka waa inaad ku raali noqoto. Meeshan xoogaa waxaan rabaa inaan wax yar ku istaago anigoon ku dheeraanaynin, maxaa yeelay waxaa ku dhumay dad badan baa ku dhumay. Soomaalidu waxay dhahdaa doqoni qadar taqaana weligaa lalama saaxiibo. Doqon qadar taqaana ma taqaanaa? Qofka qadarka alla yaqaana, yacni qofku hadduusan cilmi isticmaalaynin intuu ku jiiro adoo socdo, markaad dhado war maxaad ii jiiri, war Ilaahay baa qadaray. Gurigu intuu talax ku daaroo gubo, war maxaad guri u gubtay? Haddee horey buu Ilaahay wax u qadaray. Dad baa ku dhumay meeshan oo yidhi mar baaday saas tahay, haddaan zinaysto Ilaahay muxuu ii cadaabaya? Waayo haddaan zinaysto Ilaahay muxuu ii cadaabaya? Ilahay baaba qadaray inaan zinaystay. Haddaan tuug noqdon waxado, Ilaahay muxuu ii cadaabayaa? Haddee horeyba buu iigu qadaray inaan tuug noqde. Haddaan salaad tukan waayo maxaa layga rabaa? Ilahay baaba ii qadaray inaan taarib salaad noqde. Haddaan cuquuqul waalidayn noqdo oo maxaa layga rabaa? Dee Ilaahay baaba horey iigu qadaree. Dad baa noocaasi khalad u fahmay qadarka Ilaah. Anigoo arrintaas saxaya sidan soo socotaan leh, fiiriya. Qadarka marka laga hadlayo Ilahay waxba kama qarsoono. Ilahay wax walbuu cilmi u leeyahay. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun kayfa yakuun. Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u dhaco dhan, hadda waxa dhacaya iyo waxa mustaqbalka dhici doono. Ilaahay waxba kama qarsoono. Yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alardi wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Samada waxa ku sugan oo dhan buu ogyahay, dhulka waxa ku sugan oo dhan buu ogyahay, inta u dhaxaysa waxa ku sugan oo dhan buu ogyahay. Quraanjo ma taqaanaa? Baasha quraanjada yaa yaqaanaa intiina? Waa xayawaan aada u yar oo xataa ishaadu qaban karin. Xayawaankaas yar ee quraanjada la dhaho, toddobada dhul dhulka oo u hooseeya laamiga ku yaalla ee shanqadha lahaynee laamiga ah, habeenka mugdiga ahee madow quraanjada socotuu alla arkaa, shanqadheedana maqlaa. Subxaan Allah, quraanjada socota ayuu alla arkaa, shanqadheedana maqlaa. Yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu sira wa akhfaa. Haddaba intaa markaad fahamto Ilaahay wax ka qarsoon inuusan jirin, wuxuu ogaa maanta taariikhdu waa meeqa, maanta maalintu waa meeqa, waddankaan joogna waa waddankee, saacaddan joogna waa saacaddee, idinku tiradiinna waa meeqa, magacyadiinna waa kuwee, Aniga magacay. Intaas hadda aan sheegay inay dhici doonto buu Alla horay u ogaa. Inay intaa dhici doonto ayuu Alla horay u ogaa. Waxaa kaloon rabaa inaan dhaho inuu Ilaahay gabadhan abuuri doono, magacaana loo bixin doono, caqlina u yeeli doono, waxna ay dooni doonto inay samayso Alla ogaa. Waxay samayn lahayd oo iyadu ay doontay baa marka loo qoray. Waxaan rajaynayaa kelimada hadda u dambaysa sheegayo inaad si daqiiq ah oo hoos ah oo inaad si fiican ugu fahamtaan baan rabaa. Anaa tusaale iska soo qaadaya saad iigu fahamtaan. Aniga Maxamuude hadda idinla hadlaya, Ilaahay inuu i abuuri doono koonkan intuusa abuurin, adduunkan intuusa abuurin, yaa wuxuu ogaa in aniga lay abuuri doono, Maxamuudna la ii bixin doono, caqlina la ii yeeli doono. Kadibna anigoo saas ah waxaan anigu doono caqligu Alle i siiyey iyo inaan wax dooni karo Ilaahay baa i siiyey. Dooniddaa anigu aan wax doonayo soo Alla hore ooma ogo. Maxaa yeelay caqliga aan ku fikiraya yaa leh? Asagaa igu abuuray. Soo saas maaha? Lugaha aan ku soconayana asagaa i siiyey, gacmaha aan wax ku qabanayana asagaa igu abuuray. Idan markaasuu igu yidhi khayaar baad leedahaye, waxaa rabtaad samayn kartaa, laakiin kitaabka qur-aankaana waaka, Ibliis iyo shaytaanna waaka. Wa hadaynaahu najdayn, labada waddo ayaa lagu kala caddeeyey, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, labadaa mid baad u kala baxaysaan. Waxaan anigu marka doonay ayuu Alla hore iigu soo qoray. Laba arrimood marka xusuuso ama saddexba xusuuso. Wakhtiga aan samayn doono soo Alla hore ooma ogeyn, wakhtigaasoo Alla qoray. Intiinan maanta inaad imaan doontaan, idinka khayaarkiina aad ku imaan doontaan buu Alla horey u ogaa, intii baa la qoray. Hadda intiina ayaa lasoo qasbay. Waa kuma qofka intuu boolis guriga ugu yimid yidhi haddaada tegin dugsiga madarasada waa lagu dilayaa? Hadla ma jira? Waa maya, soo ma? Qof walba adaa labistay, soo qabaystay, soo shallaystay, muraayadda soo hor istaagay, dharkii kugu habboonaa soo qaatay, adaa bas iyo baabuur ku yimid. Soo saas maaha? Ma cid ku soo qasabtay baa jirta? Waa may. Doonidaas yuu Alle ku siiyey adi, doonidaasuu horay u ogaabuu haddaba kuu qoray. Laakiin doonidaada adiga waxay hoos tegaysaa doonidda Alle. Asaga doonidiisay teg. Wamaa tashaa'uuna, ma doontaan shay, ilaa an yashaa Allahu, inuu Alla doono mooyeen. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray maa shi'ta kaana wa in lam asha wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Wuxuu dhihi jiray Ilaahayow waxaan anigu doono saan anigu u doono ooma dhacayo haddaadan adu ogolaanin. Waxaad adigu doontana ma hor istaagi karo, maxaa yeele adigaa Ilaahay, sooma? Maxaan hadda ka tukanaynaa? Yaa ii sheegi kara? Maxaad u xijaabantihiin? Waay ya maxaan u salaad u tukanaynaa oo maxaan u soomaynaa? Jannada laguu qoray hadday jirto waa geli, naar haddii laguu qorayna waad geli. Soo saas ma aha? Jawaabtu waxay noqonaysaa maxaan ka shaqaysanaynaa? Waa innaga subaxi sii ordayne, waa innaga subaxi qalinka iyo buugga indhuhu nagu madoobaadeenе. Maan intaan guryaheenna fadhiisanno aan dhahno arsaaqadu dariishadda ha nooga soo daadato? Maan dhahno? Maxaa igu qasbay intaan shooladda shido inaan digsiga biyo ku shubo, bariis ku daro, baasto ku daro, hilib? Maxaa igu qasbaya? Maan intaas ka fadhiisto oo shooladdu ayadu isshido oo dugsigu biyo asagu isku shubo oo bariiskii iyo baastada ayadu isdallaacdo, ma ii ayadoo lugaynaysa ii timaado, kadibna weliba gacmaha inaan dhaqaajiyo ma rabee may afka iyo galgasho? Ma dhici karto. Saa daraaddeed baa qofku waxaa loo baahan yahay inuu xarako sameeyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dhaqdhaqaaq samee, waxaan kuu qorayna ma dhaafi kartid, laakiin waa inaad sabab waa inaad la timaadaa. Maryamo binti Cimraana markay geedka hoostiisa ku dhashay ayadoo umul ah, waad garanaysaa, qof dumar ah oo umul ah oo weliba baqaysa oo cabsanaysa, maxaa yeele wiilkani yaray dhashay oo Nabi Ciise ah, waxay aada uga baqaysa yaa dhalay. Soo saas ma?
Yaa dhalay? Gabadh uun uuraysatay bay ahayd oo Ilaahay subxana wa tacaala Jibriil usoo diray oo kelimadii Ilaahay ay ku uuraysatay, ayadoo weliba baqaysa, gabadh yar oo cabsanaysa oo baqaysa, waad garan kartaanoo keligeed umushay. Haddana waxaa la yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqitu calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna faima tarayinna min albashari axadan faqulii inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Geed weyn baa la qabo oo sa u gilgil, gabadh yaroo umul ah oo dhiig ka daadanayo oo miskiina, ya geed gilgil maxay ka qaban kartaa? Adu taabaa la yidhi, adu sababta sabee, annagaa kuu soo daadinayne. Dadka qadarka Ilaahay diiday muslimiintay ku dhex jiraan weli, wayna soo mareen. Qof dhaayo haddaan zinaysta Allah ii qoray. Halla waa idiin sheegayaa, macsida Ilaahay laga gelayo qadarka Ilaahay looma xujaysto. Ordo intaad laamiga seexato, runadii kaa tahay, intaad laamigii hayweyga seexato, waxaad dadaa baabuurta haga leexato. Hadday gudishana waxaad dadaa haddii baabuurtu dembi male, maxaa yeele Ilaahay baa horey igu qoray inay idilaan. Caqliga bini aadamka, shareecadeena waa shareeco caqli iyo xikmad isla socota wey. Nin kamida baa nin u yimi, wuxuu yidhi anigu Ilaahay, wuxuu yidhi Ilahay anu eed baan u haystaa. Ma Ilaah baad eed u haystaa? Haa. Waa maxay Ilaahad eed u haysato? Wuxuu yidhi Ilaahay labo inuu isku kay daro ima qabato. Mid inaan ii qoro inaan zinaysto, markaan zinaystana uu dhaho waa lagu dilaya ama cadaab baa lagu geynayaa, hadda cadaalad maaha buu Ilahay. Ma saasa ahaa? Mid baa soo kacay oo soo agmar bahal rabaxa ku dhuftay, bac buu ku siiyey. Waa bini aadam, wuu xanaaqona, maxay dilaysaa buu yidhi. Ilahay ii qadar inaan hore ku dharbaaxo, maxaa mushkilo jira inaan hore inaan ku dharbaaxo? Dee Ilaahay baa kuu qoray, maxaa boorsadan kaa qaado, maxaa boorsa isii? Ma Ilahay baa ii qoray inaan boorsa, maxaa ii soo haraya? Hadduu nin walba kale computer ka qaato oo kan kale boorsada ka qaato, oo markaad war maxaad waxayga u qaadanaad dhahdo, mayda Ilaahay baa hore igu qoray inaan waxaaga qaato. Ma diin baa waxa? May diin maaha. Masalada qadarka waa masale aada muhiim u ah inaad fahamtaan aan rajaynayo. Dad badan baana ku dhumay oo firqooyinka muslimiinta soo maray ah oo qadariye la yidhaahdo, qaarkoodna ghullaatulqadariye la yidhaahdo, oo qadariyada weliba kuwooda sii ad adaga ayay mataqaanaa ikan soo maray. Qadarka marka waa in sidaas saxda ah ee fahamka saxda ah waa in loo qaato. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allah asagaa idin abuuray, xubnahaad ka shaqaynaysaana asagaa abuuray, laakiin Ilaahayna doonid buu leeyahay, adigana doonid baa lagu siiyey. Dooniddaa adigu aad doontay buuna alla kuu qoray, doonidaadana waxay hoos tegaysaa doonidda Allah subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alikhwatu wa ayuha alakhawaat, darsigeenu maanta wuxuu ku saabsanaa arkaan liimaan. Ficlan arkaan iimaan in badan baad maqasheen baan filayaa, laakiin waa ila tahay sharaxan maanta aan ka bixinay inuu yahay sharax waafi ah oo muhiim ah oo qof kasta oo muslima inuu fahmo la doonayo. Insha Allahu tacala intaan ka kulmayno asbuuca soo socda, wajazakum Allah khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsan allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Wax su'aala?